Muddo ku siman toddobaad oo ay xidhnaayeen wariyaashii ugu badnaa ee xabsiga loo taxaabo intii ay xukuumadda Madaxweyne Biixi ay xilka haysay, maanta ayay 12 ka mid i xorriyadoodii dib u heleen, halka saddex ka midana xabsiga weli lagu hayo. Soo deynta suxufiyiintani ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, hoggaanka Solja iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo door ka qaatay soo deyntooda.
Waxa iyadana aanu ka xunnay oo aanu jeclayn inay maanta iyaguna soo raacaan saddex saxafi oo reer Somaliland ah oo iyaguna nagaga hadhay maanta xabsiga, oo kalaa Maxamed Cabdi Sheekh oo ah maamulihii iyo agaasimihii MMTV, iyo Cabdijibaar iyo Cabdiraxmaan oo ka kala tirsan Horn Cable TV iyo Gobanimo TV. Waanu jeclayn saaxiibadayo inay sidaan u faraxsanay maanta nala farxaan, laakiin insha Allahu tacaala waxa way naga soo dababixi doonaan.
Saxaafadda maanta halkan joogta, intii xidhnayd iyo intii kaleba, dalkan waxay u yihiin halbowle, waa dadka dalkan muujiya.
In 15-kii saxafi ee maalintii dhoweyd dhacdadii jeelka lagu xidhay, 12 ka mid ah ay maanta xorriyaddoodii heleen oo ay bannaanka joogaan.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a suxufiyiintii la soo daayey, kuwaas oo ka warramay waayahoogii xabsiga.
Sifihii naloo qabtay inaanu sifo sharci ahayn oo qofka waaran baa lagu qabtaa. Annagu meesha war baanu u doonannay, war xaqiiqaa baanu u doonannay, rasaastuna meesha way ka dhacday. In la tago oo war loo doontaana dee sax bay ahayd oo shaqadayadii bay ahayd.
Madaxweyne, sharciga anigoo muwaadina oo gurigeygii la garanayo oo halkan ka shaqeeyo la garanayo, intaynama sirdoona yimaadaan afduubanayeen dadka oo ay dilayeen, miyaanan muwaadin ahayn? Ma argagixisaan ahaa, madaxweyne? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, sharcigaad lahayd wuu sarraynayaa maanta waddankeenna isma lihi.
Saddex ka mid ah asxaabtayada oo saaxiibadaya oo Maxamed Cabdi Ilig Sheikh, Cabdijibaar Maxamed Xuseen saaxiibkay, Cabdiraxmaan Indhacadde ayaa saddexduba xabsiga nagaga hadhay. Runtii waannu isku daynay inaannu 15-kayaguba isku dayno inaannu wada joogno, laakiin way noo suurtogeli weyday. Waxaana nala ku qasbay inaannu annagu baxno, saddexdaasna lagu sii hayo xabsiga. Waxaannu runtii dalbanaynaa, intaanan mahadcelinta u tegin iyo arrimahaas, in saddexdaas saxafi arrintooda deg deg loo dhammeeyo.
17 wariyo waddan inta laga soo qabtay mar keliya xabsiyada lagu guray waa wax weligeed Somaliland intaan u soo joogay iyo intiina halkaa taagan iyo intay daawan doontaa intay u soo joogeen wax ka dhacay waddanka maaha. Waxa weeye wariyaasha annagu horta collective punishment ayay ahayd oo waxay ahayd ciqaab wadareed loo geystay qof kasta oo magaciisa la garanayo, qof kasta oo wariye loo gartay ciqaab wadareed loo geystay baan u arkayna.
Jirnaa ama anuu welina 11-ka waxaan ka mid ahaa sirdoonka lagu xidhay. Dhalinyar afka duuban baa dadka qabanaya. Waa sharci darro oonu ku celinanaa, waa sharci darro. Dadku qofka boolisku waa inay qabtaan, waa in qofka waaran loo gooya, laakiin qofka in aayar sharci sirdoon baa lanagu xidhay, 4 saacadood oo meel adaga lanagu xidhay. Intii dambe waan uga mahad celinaa, intii dambe wayna wanaajiyeen.
Ugu dambeyntii waxaa xusid mudan in Somaliland intii ay jirta ay tahay markii ugu horreysay ee tiro suxufiyiina oo kor u dhaafay 17 xubnood mar qura xabsiga loo taabo, inkasta oo horraantii xadhigooda la soo daayey laba suxufi oo haween ahaa, halka maantana 12 la soo daayey, saddexna ay xabsiga ku hadheen.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.